Ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan.
Dhegayso oo ku dhaqan qormadii 159aad waa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa oo aad ka dhegaysataan Raadiyo Muqdisho toddobaadkiiba laba jeer.
Lama dhaafee dantaada, lama dhibee dadkaaga.
Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii faaqidaadda adduunka. Barnaamijka isaga ah waxaa ka dhegaysataan Radio Muqdisho galab kasta iyo habeen kastoo Axada. Waxaananu ku soo faaqidnaa aanu ku qaadnaa oo barnaamijkaasi aadaan ugu lafaguraa hadba arrimihii ay noola ekaanateen ambaaqaadidooda iyo tibaaxidooda ay yihiin qaar saamaynaya oo danayn ay danaynayaan ama dani ugu jirto dadweynaha adduunyada ku dhaqanaya adduunka uumanaantiisa intaba dhinac kastoo laga eegaba.
Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan.
Dhegayso oo ku dhaqan qormadii 159aad waa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa oo aad ka dhegaysataan Raadiyo Muqdisho toddobaadkiiba laba jeer.
Lama dhaafee dantaada, lama dhibee dadkaaga.
Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan.
Dhegaystayaal, barnaamijkeenna kan qormooyinkii ugu dambeeyey waynagii ku hadal haynay goobaha howleed.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii faaqidaadda adduunka. Barnaamijka isaga ah waxaa ka dhegaysataan Radio Muqdisho galab kasta iyo habeen kastoo Axada. Waxaananu ku soo faaqidnaa aanu ku qaadnaa oo barnaamijkaasi aadaan ugu lafaguraa hadba arrimihii ay noola ekaanateen ambaaqaadidooda iyo tibaaxidooda ay yihiin qaar saamaynaya oo danayn ay danaynayaan ama dani ugu jirto dadweynaha adduunyada ku dhaqanaya adduunka uumanaantiisa intaba dhinac kastoo laga eegaba. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka faaqidaadda adduunka wax kaga taataabanaynaa shirkii magaalada London muddada dhowrka maalmood uga soconayay madax ka kala tirsanayd lix waddan oo reer galbeed ah iyo Jaban, laguna faaqiday arrimo ku lug lahaa xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka, dhibaatooyinka ka taagan, sidii wax looga qaban lahaa ee tallaabooyin looga qaadi lahaa in xal loo helo